Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa kulamo wadatashi ah waxa ay kula leeyihiin magaalada Cadaado ururada bulshada rayidka. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Daacad.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa kulamo wadatashi ah la qaatay dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, haweenka, ardayda jaamacadaha wax ka barta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Waxaa la iska weydiinayay arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya sanadku markuu gaaro 2020-ka iyo sidii arrimahaasi lagu guuleysan lahaa doorasho qof iyo cod ah. Aragtiyada ay dadku ku kala duwanaayeen, waxayna dadweynuhu dhiibteen ra'yigooda ku aadan habka ay ula muuqato inay doorashadu ku qabsoomi karto.
Guddiga maxaa cad oo dadku ku qanci karaa oo musuq maasuq oo kula dagaalamaya? Sababta waxaan aragnay doorashadii dadbaneed Cadaadaan joognay. Aniga waxaan ahay siyaasadana dadka u dhown daleela, saxafina waa ahaa. Subax kastoo kursi la dooranayo waxaan tegayay meesha. Marka waxaan arkayna dad la jujuubayo, waxaan arkayna iyadoo qof iridda lagu dilay oo ergaya maaragtay in maaragtay doorashadii lasii qabanayo. Waxaan arkayna dad ergadooda dhan inta la bedelay. Hadda kursi ka mid a kuraastii Cadaado lagu doortay, 51-da qofood oo dooratay, 17 qofood kursigaas maysan ahayn dadkii maaragtay codaynta u lahaa. Marka waxaan arkaynaa musuq maasuq aada u baahsan. Maxaa musuq maasuqa idinkaga degsan doorashadu maadaama ay ka weyn tahay? Waa mahadsantihin.
Arrinka Somaliland oo runtii ah markii macnaha mid waa la ogyahay oo dadaa haysta oo nabadda kasoo horjeeda, waa la ogyahay, laakiin waxaa jira qaybta kaleeto Somaliland aa jirto oo u ololeynaysa referendum ama inay ka baxdo maxay ahataanay Soomaaliya. Arrinkaas ilaa hadda wax ka cad maana arag. Waana ognahay kuraastooda hadda in Xamar lagu doortay. Marka see qorshaha ka yaal muxuu yahay?
4.5 laga guuraa la yidhi. Dadka inta badan xildhibaanada waxaa lagu dooran jiray magaalada Muqdisho, odayaashaa dooran jiray. Waa lasoo bedelay, deegaanadiyaa la keenay. Waxaa laga yaabaa dhibaato badan inay dhacday xilligaas, maadaama xoogaa ay ka rooneed sidii hore. Dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaana ayaa kuraastooda waxaa la geeyey meelo aysan xataa dadka aqoon, iyadoo laga yaabo in dad badan oo siyaasiyiin oo cod ku raadinaya ku danaysteen.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada qaran ee Soomaaliya Sayid Cali Sheikh ayaa sheegay inay muhiim tahay aragtida dadweynaha in laga aruuriyo, islamarkaasina ay qaadan doonaan.
Marka walaalayaal, maanta halkan waxaan u joognaa taladiina, fikirkiina iyo waxyaabaha aas leedihiin. Maanta maaragtay fursadna waa u haysanaay, waa qabsan karnaa. Fursadooyinkaasaa jiro oo aanan hore u haysan jirin. Caqabadaha maaragtay jiri karo ama hadda jira in wax laga qabtana u baahan na inaan maaragtay farta ku fiiqno.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.